Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa'ilkan waa qof dumara. Waxa ay tidhi: waxaa i qabaynin wuu i furay, kadib waan heshiinay inaan isku laabanno. Muddo 2 sano ah ayaan sugaayey. Waxaa dhacday in xaaskiisii uu qabay ay dhahdo: haddaad soo celiso gabartaas hore, aniga waa la i furaayaa. Marka haddii ballantii ahayd inaan isku laabanno aan oofiyo oo xaaskiisii ay dhacdo inuu furo, aniga dembi ma ku leeyahay?
Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Gabadha ma weydiinayso walaasheed in la furo si ay weelkeeda waxa ku jira ay u rogato, yaysan weydiin waayo. Oo nebigu wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam gabadhi inay tiraahdo gabadha kale ha la furo, haddii kale anaa lay furaya. Su-aasha marka hadda gabadhana waa horaa loo furay, ninkii inay isku noqdaan bay doonaysaa. Ninkii ayaga way ku heshiiyeen, ninkii ayada. Gabadhii kale waxay leedahay anaa lay furayaa hadday soo noqoto hebla. Gabadhan dambe xaq uma lahan inay tiraahdo anaa lay furayaa haddii gabadha la soo celiyo. Keliya ayada xaqeedu waxaa waaye inay tiraahdo xuquuqda aniga aan lahaa ii ilaali oo sharcigu isiiyey oo Ilaahay isiiyey. Taasaana ninka waajib ku ah. Laakiin waajib kuma aha ninka inuu ayada ku gaar noqdo, maadaama Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala afar reer inuu yeesho. Laakiin waajibka ninka saaran waxay tahay inuu cadligana ilaaliyo, xuquuqdana mid walba xuquuqdeeda uu ilaaliyo. Intaasaa xaq lagu leeyahay. Haddii marka uunta ninkii ku noqdo, tii hore u joogtay ay baxdo, gabadhan dambe wax eeda iyo wax dembiya oo ay ku leedahay malaha.